Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a biyo xidheenka weyn.
Ma dhacay.
Hadda ma shaqeynay. U istaagay.
Warkaa iska gela anaanta tiraay. Ma istaaga, ma socdo wala.
Waxay ka socdaa.
Oo socda hadda.
Hadda socda si u geli.
Waa kanaya. U socdo.
Ma socdo. Waa fiirinaya go'ay wey. Ma bilaaba soo?
Ana bilaabi karta kanaal hal mar aan dhiga.
Kulan wacan oo wanaagsan idin ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkeenii faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dalka Itoobiya ayaa weji kala galay gebi ahaanba biyo xidheenkii weynaa ee Abaaya ayaa xadhigga laga jaray. Madaxda qaaradda Afrika ayaa si weyn ula riyaaqay Itoobiya tallaabada ay qaaday iyo gebi ahaanba guusha weyn ay ka soo hoyday biyo xidheenkan muddada dheer ka socday dalkaasi Itoobiya. Madaxda qaaradda Afrika ee halkaasi tegay ayaa gebi ahaanba dalka Itoobiya ugu hambaliyey guul weyn iyo horumar wacan, iyadoo indhaha caalamku ay si weyn u hayaan dalkaasi Itoobiya, gaar ahaan biyo xidheenkan aadka u ballaadhan ee dunida dhammaanteed ay sida weyn isha ugu hayso. Ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa ilmada iyo oohinta ceshan waayey markii uu la riyaaqay gebi ahaanba nooca loo soo abaabulay ama loo soo agaasimay biyo xidheenkaasi iyo dhaqaalaha iyo horumarka weyn ee meesha ka muuqda ayuu ra'iisul wasaaruhu ilmada ceshan waayey. Muuqaalo lagu baahiyey warbaahinta dalka Itoobiya ayaana la arkayay ra'iisul wasaaraha oo safka hore fadhiya, ilmaduna ay ka qubanayso, isagoo aad u daalana sacabaynaya. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga dalka Itoobiya oo asna hadlay ayaa yidhi maalmo yar ayaa nooga dhiman inaan tallaabo qaadno, dekedda Casabna aan gacanta ku dhigno. Waxaana u sheegnay buu yidhi taliska guud ee dalka in ay isdiyaariyaan, iyadoo xoga ay soo baxayaan inay dalka Itoobiya ay diyaarado casri ah oo dhanka iskaashiga amniga oo dhanka Bakistan ka yimid ay soo gaadhi doonaan maalmaha soo socda magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya. Sidoo kale dowladda Eritrea ayaa diyaarado casri ah ku soo bandhigtay gudaha dalkeeda, iyadoo diyaaradahaasi la arkaya iyagoo dul heehaabaya caasimadda dalkaasi Eritrea iyo goobo aan sidaa uga fogeyn xuduudka ee dalka Itoobiya. Labada dal ayayna xaaladoodu cirka ku jirtaa, marba marka ka dambaysana xiisadu ay aad iyo aad u sii kululaanaysaa. Sidoo kale ee dowlad deegaanka Soomaalida ayay dadku walaac badan ka muujinayaan dhalinyarada aadka u tirada badan ee lagu xareynaya xeryaha ciidanka, iyadoo dhalinyaradu ay intooda badan guryaha ay ka cararayaan baa la yidhi, habeenkiina ay qabanayaan ciidamadu si ay geeyaan xeryaha lagu tababaro ciidanka deegaanka Soomaalida. Dhalinyarada la qabanaya ayaa la sheegay in ama lagu joojin xeryaha, intooda badanna laba gudbiyo markaaba loona gudbiyo dhanka iyo Itoobiyada sare si loogu xareeyo xeryo kaleeto oo ka fog dowlad deegaanka, si ayna xeryahaasi ayna uga baxsanin ama gebi ahaanba ay uga baaqdaan dagaalkaas. Waana xaalad adag oo soo wajahday shacabka deegaanka Soomaalida. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la sheegay inuu ka cudur daarsay inuu ka qayb galo biyo xidheenka, hase yeeshee cadaadis uga yimid dhanka madaxda qaaradda Afrika oo ku cadaadiyey inuu kala qayb galo iyo dowladda Itoobiya culays badan saartay ayuu ogolaaday baa la yidhi. Inkastoo xogu ay sheegayaan dowladda Soomaaliya inay horay markuu safraya ay u baahisay inuu madaxweynuhu uu ka qayb galayo keliya shirka cimilada, aynana biyo xidheenka dowladdu sheegin, hase yeeshee hadda uu si toosa u garwaaqsaday ee madaxweynuhu u ogolaaday baa la yidhi inuu ka qayb galo jaritaanka biyo xidheenkan ama xadhigga laga jarayo. Sidoo kale maamulka Puntland Soomaaliya ayaa sheegay inay lacag dalku gal ah ay Puntland garoomadeedu yeelanayaan dowladda Soomaaliya ama gobollada dalka Soomaaliya.
Cid kasta oo ka soo duusha ay halkaasi lacagta ku bixinayso, iyagoo gebi ahaanba diiday nidaamka ay dowladdu lacagta ku qaada heer federaal, sheegayna inaan heshiis lagu ahayn inay shakhsiyaad lacagtaasi ay ku dhacdo. Shacabka reer Puntland iyo cid kastoo Puntland soo boqona ay lacag gaara akoonada dowladda maamulka Puntland ay ku dhici doonto. Gobolka Gedo xiisad ayaa ka taagan, dagaal culus ayaa laga soo sheegayaa, iyadana waan ku dul istaagi doonaa barnaamij. Waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Gooni oo dhinacayga bidix fadhiya. Gooni oo soo dhawow. Waxaad moodaa Etoobiya weji kala gashay. Waan arkaynaa iftiinka iyo nalalka iyo ololka iyo qaaca baxaya iyo sawaxanka meesha ka baxaya iyo gebi ahaanba muuqaalka meesha lagu soo bandhigay waa biyo-xidheenka weyn oo aad u qurxoon oo madaxda qaaradda Afrika si weyn ula riyaaqeen. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiyana ilmuuba ceshan waayey markuu arkay waxa meesha ay ka socdo. Dunidoo dhan baana isha si weyn ugu haysay. Meeshana goobjoogayaal waxaa ka ah safiirada caalamka ee Etoobiya joogo dhan, diblomaasiyiin kaleete, ganacsato waaweyn ee kambaniyaal adduunkii adduun oo dhan baa meesha iskugu yimid baa la yiri. Marka Gooni, say kula muuqataa Etoobiya biyo xidheenkana xadhigga ka jartay, laakiin Masar maxay uga dhigan tahay iyo Eritrea iyo Suudaan iyo dowladihii ay sayeen, maadaama madaxweyne dalka Masar meesha ka maqan yahay, madaxdii adduunkan intooda badan ay joogaan?
Shidu waa mahadsan tahay. Horta dowladda Etoobiya waa run, biyo xireenkii iyo arrimaheedu way guda gashay. Abiy Axmedna meesha wuu gaaray. Marka madax badan ayaa meesha lagu casuumay inay ka qayb galaan. Way jiraan madax aan ka qayb galayn, way jiraan, laakiin madaxda intooda badan way ka qayb galayaan dhaamkaasi. Dood fara badan ayaana ka dhalatay. Dowladaha Suudaan iyo waxaan ku qanacsanayn Masar iyo Eritrea. Dowladaha kale way ogol yihiin, wax dhibaataana kuma qabaan, laakiin dadka aad u saameynayso waa Suudaan iyo nimanka la yidhahdo Masar. Eritreana awalba siyaasad ahaan ugu soo horjeedo, taas ayay u diidan tahay. Marka xaaladdu ma sahlano. Abiy Axmed meesha markuu tegey wixii farxad ayaa ka tan badatay, wuu iska ooyaba ninkii. Waa Orom moogtahay. Oromadu waxa waaye dad geesiyaal ah, ma qabaan Oromada. Waxaa la dhahaa 100kii sano hal nin ama laba nin aa kasoo baxdo geesiyaal ah.
Hay.
Marka Abiy ilmada iska cesho oo iska ooyaba sida cunug yar, nin mas-uula madax ay u joogto, dad sharaf leh u imaadeenoo adduunka looga kala yimid maba u ekaba, nin iska oynayo keligiis.
Waan gar. Ugu qiirooda sooma waxa meesha yaaliyo horumarka weyn ay ku tallaabsaneen la qiirooda la yidhi.
Hade mar walba waxa waaye uu iska oynaya Abiy Axmed. Hadda ka hor daa saraakiila dhimatay oo dagaal ku dhintay, uu iska ooyey, hadda wuu ooyey. Mogta qofka marka uu madax yahay inuu sax ka meel rabo madaxdii.
Waagaas waxaa dhintay taliyaha guud militariga Etoobiya dhintay. Hadda kursiga Birhaan ku fadhiya, ninkii ku fadhiyaa dhintay waagaas. Oo shaqo lagu dilay oo nin baa xabad ku furay.
Aad iyo aad. Marka Abiy Axmed howlo badan ku mashquulsan yahay horta. Ma ku guuleysan doonaa webigan? Uu ku guuleystay biyo xireenkiisa, waana daha furay, laakiin meelaha kale iyo dagaalada kale iyo qorshooyinka kale Etoobiya ma ku guuleysan doonaa? Su-aalaadka la isweydiina waa taas. Madaxda faraha badan ee halkaas tagtana si toos ayaa loo soo bandhigi doonaa saacadaha soo socdo. Muuqaalo intaan ka badan ayaan usoo gudbi doonaa bulshada hadduu leeyahay.
Waad mahadsan tahay Goniow. Biyo xidheenkan waxaa la sheegay in uu maaragtayay uu adduun dhaqaalo oo fara badan inay ku baxay, oo lagu sheegay $5 billion, billion dollars ka badan inay ku baxday. Biyo xidheenkan waxaa la sheegay inuu bad ahaan hadda dhul wuxuu leeyahay la yidhi bad aha oo dalxiisayaasha iyo maaragtay doomaha dheereeya ay ku dabaalan karaan. Dhul dee ishaadu intay qabato ugu yaraan waxaa lagu leeyahay dhul dee aad u tiro badan oo intaasoo kilomitir aha oo 7 kilomitir oo dheer gaadhayo oo bad aha jiro, biyo fadhiya oo biyo nadiifa fadhiya oo doomaha iyo dalxiisayaashii guryaha ka dhex dhisan baa layidhi. Waa magaalo dhan oo waxaa lagu leeyahay ay intaasoo milyan oo qof ku noolaan karto.
Haa, dee meeshan markii la dhisaayeyba ee dhowr iyo toban sana ay socotaa. Waa cunugii dhashay waqtigaasi 2011.
Waa qaangaar.
Waa haa, waa qaangaar, waa 14 jir hadda. Marka si walba ahaataba meeshan waxaa laga dhisay keliya ma ahayn dhaamka iyo biyo xireenka keliya ma ahayn, inta la dhisayana magaalo camal ay noqotay. Meesha waa dhisantay, deegaanada dhismay, magaalooyin ay noqotay, dabaqyaa laga dhisay, dadku way degeen, ganacsiyaa laga furay, hoteelaa laga furay. Meesha waa la hormariyey, dhaqaalo badanna ku baxay. Dhaqaalahaasna Etoobiya maysan bixin, Imaaraadka Carabta ayaa dhaqaaladaas bixinaya, dhaqaalaha bixinayo. Hadhow markii ay korontada ay qaybiyaan oo ay wadamo badan ay u qaybiyaan, percentage ka soo galaya Imaaraadku percentage ku leeyahay. Meesha laga fikiraya ganacsiga iyo adduunka fiiri, Etoobiya la maalgeliyey 5 billion aa sheegay, 10 billion kugu baxdaa la, laakiin percentage hadhow usoo xaroonayo boqortooyada Imaaraadka Carabta ayaa kaga badan oo ka faa'iido badan, sababtoo waa waxan waa hadda waa wax sharing ay noqonaysaa. Adduunkuna sharing wuu noqdaa, waa lagu maalgelinaa, sharingka waa inaa ogolaataa. Marka Abiy Axmed intii uu joogay, intii ka horreysaba barnaamijkan wuu socday. Hadda barnaamijka barnaamij ka horreeyey waa Abiy Axmed.
Abiy Axmed waa 5 sano 6 sano ka horreeyay barnaamijkan. Marka si walba ahaataba Etoobiya biyo xireen ku guuleysatay, korontadan inay wadamo badan oo Afrika iyo Yuruba ay siin doontay sheegtay, laakiin wadamada Yurub hadda kaga baahan ayaan garan la'ana, xataa wadamada Afrikada qaybo badan ayaa korontada dhaliya hadda.
Sacuudiga ugu horeeya dhan Khaliijka Sacuudiga ugu horsiinaynaa bay dhan koronto.
Ha, Sacuudigana marka dee Sacuudiga inta badan Etoobiya waa iska ilaaliya, sababta Etoobiya shirqoolo badan ayay dhigtaa. Midda kale Ugandadana koronto bixisaba oo iyada naftigeeda webiga ka dhalisa. Marka wadamo badan oo koronto laha jiro oo loo baahan yahay. Soomaaliya hadda waa u baahan tahay koronto, laakiin badda inay ka dhalisaa u fiican oo badda ayay ka dhalin kartaa.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Goni khiyaaray. Sidoo kale taliyaha guud ee militariga ee dalka ee Ethiopia oo warbaahinta la hadlaya ayaa yidhi waxaanu u sheegnay saraakiisha ciidanka goob kasta ay joogaan inay diyaar garoobaan, maalmo kadibna tallaabo ayaan qaadaynaa si aan, wuxuu yidhi, horumarka aan ka siinay webigeenna, aan dhaho biyaha biyo xidhaankaan ka samaynay, aan maaragtay qaybtiisa labaad oo dekada Casab ah oo sidii wuxuu yidhi korontada ayaan marinaynaa buu yidhi, badda cas ayaan marinaynaa buu yidhi, oon u gudbinaynaa buu yidhi Asia. Marka wuxuu yidhi baddu waa waajib buu yidhi inaan biyo badeed aan helo. Marka wuxuu yidhi tallaabada xigta hadda maadaama webigii kasoo laabanay biyo xidhaankii waxaan aadaynaa Casab. Marka saraakiisha isdiyaariya aan nidhi buu yidhi. Gooni waan weydiinay Gooniw, Birhanu Jula wuxuu leeyahay saraakiisha waxaan ku amaray inay isdiyaariyaan.
Ha, dowladda Etoobiya qorshahay waddo waxaa sii kashifay horey dhowr sargaala u kashiftay, Birhanu Julana kamid. Hadda Birhanu Jula wuxuu leeyahay markaan biyo xireenka xirno oo madaxdu ay naga tagaan, annagu Casmara rukub dhayna, dagaal weynaa soo wadnaa, isbedelaa soo socdo, guul baan gaarnay, isbedeladaasna waa midaan ku guuleysan doono, Itoobiyana dib loogu midayn doono. Abiy Axmed markuu khudbeynayna oo madaxda ka hor khudbeynaya wuxuu sheegay caalamku in anagoo wada jirnona fahmo ayaan rabnaa, hadhow annagoo kala qubquban oo kala go'an oo adduunka qararadaha isbedelaan nama fahmi doonaane, hadda intaan wada jirno waa inaan fahmaan, saasuu leeyahay. Waa qorshihiisa macnaha baddu ka hadlaya ilaa hadda. Marka howlo badanaa socdo. Birhanu Jula marka wuxuu ku dhawaaqay dagaalka dhana Eritrea. Eritreyana dhoolatus badan ay samaysay, saanad military iyo diyaarado aad u badan oo dhowr iyo toban gaaraya ay hawada geliyeen oo dhoolatus ah, hawadooda inay xireen ay sheegeen, duqeynayna dhici kartaa la sheegay, Addis Ababana in la duqeyn karo, Asmarana la duqeyn karo ayaa la sheegay. Mar hadduu dagaal ka bilowdo xaaladuna intan waa ka weynaan doontaa. Dagaalkan waxaa ku dhiman doona boqolaal kun oo qof ayaa ku dhiman doonta, ama ciidana ama shacaba. Xaaladda hadda Addis Ababa cabsi iyo qalqala ka jiro oo waxaa laleeyahay war haddii gantaalo lasoo tuuro oo xataa dowladaha caawinayaan, dowladaha ku caawinaya sida Masar iyo dowlado kale, gantaalo hadday kasoo tuuraan Asmaro oo qalabkaas la siiyey, waxaa dhici karta Addis Ababa sidoodana loo duqeeyo, diyaarad baa la kicinba, oo sababtoo meesha meel aad u kala fog ma aha Addis Ababa iyo maxaa la yirahdaa Asmara, dhul kala fog maaha, hal wadan isku ahaan jireen. Marka dagaalku inta uu ka weynaan doonaa, dhimashadu inta waa ka badan doontaa. Wuxuuna sheegay Birhanu Jula inuu gabagaba yahay dhaamkan, markii la furo madaxdu ay ka tagaan in dagaalka oo toos u bilaaban doono. Sargaal walba iyo askari walba iyo qof walba oo qori qaadi karana waa inuu diyaar garooba. Labada qole lagu tashanaya dagaalkan toos u geli doontana waa Soomaalida iyo Oromada, sida uu sheegay. Ma jirto dad kaloo lagu tashanayo dagaalkan.
Amxaariya Tigray laguma tashanayo.
Amxaariya Tigray laguma tashanayo. Canfartu way kala qaybsan tahay, waxay leedahay Canfar annagoo ah, Canfar kaloo Eritrea joogto ma weerarin, way kala qaybsanahay. Marka dadka lagu tashanayo ee dagaalkan toos loo gelin doono, lagu baabi'in doono, waa Soomaalida iyo Oromada.
Gooniw, Soomaaliya Oromo say iskaga celin karaan Eritrea oo ayna Axmaariya Tigray qudhigooda leeyahay qaybo badan waxay la socdaan Eritrea?
Wallaahi waa saas dee, waxaa waaye qaybo badan la socdo, laakiin Soomaalida aniga in waa la jujuubaya, kuma qanacsana dagaalkan Soomaalida waa ilaa
Waa la qasbayaa dee, nin la qasbaya see ku difaaci?
30,000 oo askari iyo 40,000 oo askari ayaa laga rabaa Soomaalida in la geliyo dagaalkaasi. Qoristeedana muddo dhowr sana hay socota hadda, oo wax hadda bilowda ma aha. Markaas aniga aaminsanahay qof walba ha isdiyaariyo, qof kasta oo Itoobiyana waa inuu dagaal u diyaar garoobaa si looga hortago Eritrea, oo weliba Eritrea loosoo afjaro, Ethiopia Eritrea andinad laga dhigo ayaa la doonayaa. Marka qof walba qoriga ha diyaarsaday leeyihin.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Gooni.